Maxay salka ku hayaan kulamada uu madaxweyne Ciro la qaadanayo waxgaradka iyo siyaasiyiinta Somaliland tan iyo markii uu ka soo noqday socdaalkii waddanka Itoobiya? Xisbiyada qaranka, ganacsatada, garsoorka, sharci dejinta iyo waxgarad kale oo tiro badan ayaa madaxweynaha Somaliland uu madaxtooyada kula qaatay kulamo ay albaabadu u xidhan yihiin oo aan la ogeyn qodobada looga wada hadlay. Haddaba maxay yihiin culaysyada ay Somaliland wajahayso ee keenay wakhtigan xaadirka ah in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu arrinsi ballaadhan ka galo? Ma ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa jawaab ka sugaya, mise waxaa jira arrimo kale oo qarsoon oo aanay shacabku ogeyn? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo intii ay soo noqdeen wafdigii Somaliland ee waddanka Itoobiya safarka ku tegay, madaxweyne Ciro ayaa kulamo gaargaara la leh dhardhaarada dheelitiraya Somaliland oo ay ka mid yihiin xisbiyada qaranka, garsoorka, sharci dejinta, ganacsatada iyo waxgaradka Somaliland, kuwaasi oo uu hordhigayay qodobo qarsoon oo aan wax xoga laga haynin iyo Somaliland go'aamo ay doonayso inay qaadato, kuwaasi oo uu madaxweynuhu taladooda iyo sida ay u arkayaan wax ka weydiinayay. Xogo badan oo iska daba imanaya ayaana ka soo baxaya socdaalkii uu ku tegay dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waddanka Itoobiya, kaasi oo natiijo la'aan inuu kusoo dhammaaday laysku waafaqsan yahay. Balse natiijo la'aanta sababta ka dambaysa ayaan laysla ogeyn, taasi oo ay og yihiin uun mas'uuliyiintii madaxweynaha ku wehelinayay safarka iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyaguna wax faahfaahin oo dheeraada kama ay bixin marka laga reebo inay sheegeen socdaalkaasi inuu guul iyo is-afgarad kusoo dhammaaday. Waxaana socdaalkaasi kasoo daba baxay saddex war oo iskhilaafaya, oo uu ka koowaad yahay in wafdiga madaxweyne Ciro ay la kulmeen ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, uuna usoo bandhigay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin fadhiisin military oo uu ka helo marsada caalamiga ah ee Berbera, kaasi oo ay Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ka gaadheen, uuna doonayo madaxweynaha Somaliland inuu qalinka ugu duugo. Iyo warka labaad oo ah jawaabtii madaxweyne Ciro inay noqotay in uu soo arrinsanayo maadaama oo uu isagu cod aqlabiyada ku joogo, Somaliland ay tahay dimuqraadiyad oo dadkii uu metelayay uu madaxweynuhu tala kula noqonayo go'aanka ay qaataanna Itoobiya dib loogu soo celin doono. Iyo warka saddexaad oo ah in gebi ahaanba shirkaasi lagu kala kacay oo madaxweyne Cirona uu ganafka ku dhuftay si cad, isaga oo miiska jooga oo ay halkaa kusoo gebagabowday wixii ay ka wada hadlayeen Somaliland iyo Itoobiya. Wararkan oo aan la ogeyn mid rasmi ah ayaa hadda waxay u badan tahay in ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu jawaab sugan yahay, maadaama oo tallaabooyinka madaxweyne Ciro uu qaaday ay ka muuqanayso tashi ballaaran iyo inuu isugu yeedhay waxgaradka Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaana maanta waxa uu la kulmay laba reesin oo kala metelaya ganacsatada Somaliland iyo xisbiyada qaranka. Maalinimadii shalay ahaydna waxa uu la kulmay garsoorka iyo sharci dejinta Somaliland. Markii ay xeeldheerayaasha iyo khubarada Somaliland dhaqamadeeda iyo shuruucdeeda ku takhasusay qiimeeyeen dhaqdhaqaaqyada tanna, waxaa kasoo dhex baxaysa inay Somaliland wajahayso marxalad loo baahan yahay in laga wada tashado, go'aan midaysanna laga qaato oo aan hadhow toole dhaliili kasoo bixin, amase aanay ahayn marxaladaasi mid cid keligii ay ka go'aansan karto. Sidaasi darteedna uu madaxweynuhu u ballaariyey talada, loona baahan yahay fikirro badan inay kasoo baxaan oo arrinta dhinacyo badan la iska taago. Inkasta oo aan war rasmiya laga hayno, waxaa loo badinayaa in ay tahay jawaab Itoobiya dib loogu celinayo iyo meesha ay Somaliland u jahaysanayso diblomaasiyad ahaan oo aan hadda la ogeyn, maadaama ay wajahayso Somaliland hoos u dhac diblomaasiyadeed oo dhinaca Afrika ah oo albaabkii ugu dambeeyayna uu ahaa waddanka Itoobiya, kaasi oo hadda u janjeersaday dhinaca Soomaaliya. Wixii wararaha kasoo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.